على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga aqbalo soonka iyo cibaadada aynu ku jirno. Rabbina subxaanahu wa tacaala Ramadaanka ha ina waafajiyo waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano. Walaalayaal, waxaa ka mid ah shareecadeena Islaamku ama Qur-aanka Kariimka iyo waxyaalaha ee uu dadka ku hoga tusaaleeyo qisaska. Rabbina subxaanahu wa tacala waa kale: laqad kana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Ilahay wuxuu tilmaamaya cibraa ku jirta iyo wax ku qaadasho qisooyinka ummadihiidii ka horreeyey. Ambiye horaa laga soo sheekeeyo, Nebi Yuusuf iyo muxuu ahay, Nebi Yacquub iyo kuwii la midka ahaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya qisaskooda waxaa ku jira cibro iyo kuwaana qaadasho. Aimada salafkuna waa kay odhan jireen: alqisasu jundun min junuud Illaahi tabaaraka wa tacaala, waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mid ah, waana lagu cibro qaataayo. Laga yaabo dadka qaar inay saamayso qisada laga qisoonaya ay saamayso. Dadka laga qisoodana waxaa u wanaagsan ambiyada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku xiga saalixiinta iyo a'immada raacay ariiqa ay ambiyadu raaceen, kuwaasa iyaguna ka mid a dadka ahlulfadliga ah ee qisooyinkoodu wanaagsan yihiine lagu hoga tusaalayn karo ama lasoo qaadan karo. Qisadeena maanta aynu soo qaadanaynaa waxay khusaysaa culimada muslimiinta ee hore ee salafkii ka mid ahaa ama taabiciintiiba iyo xukaamtii muslimiinta qaar ka mid a wixii kala dhex maray. Culimaduna dariiqa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay kula kulmayaan inay ku sabri jireen oo kelmadda xaqa ay sheegi jireen. Waxaa ka Ibnu Qayim raxmatullahi tacaala leh: dariiqani waa dariiq aad u dheer. Ambiyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa lagu dhibay isagoo dacwadda ka warramaya. Culimadii salafkana waa lagu dhibay. Kelmadda xaqa ahina thaman bay leedahay, oo qofku marka uu xaqa sheego dadkii dalamada ahaa iyo kuwii fajarada ahaa bay dhibaysaa. Haddaba waxaa waajiba buu leeyahay ninka dariiqa qaadaya inuu ku talagalo oo xisaabta ku darsado inuu la kulmayo anwaaca albalaa, balaayooyinka iyo dhibaatada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa lagu dhibay, ambiyadii ka horraysay iyo rusushii baa lagu dhibay. Adiga inaan cidi ku nabadgelaynin taa yaqiinso. Cidda ugu horraysay kaa hor imanaysaana oo cidda damaca adduunyo leh, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ee adduunyada cidda ka dooratay aakhiro ee damaca adduunya uu kuwan yahay, xaqa inaanay jeclan waa tilmaamay. Cidda aakhirada dambaysa ka doorbitay adduunyadana Rabbi subxaanahu wa tacala janna ugu bishaareeyey: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Cilmi dambeedkana kuwa Ilaahay ka baqay baa leh. Marka taa mafhuum mukhaalifaheedu wuxuu yahay kuwa adduunyada doonaya inay meel sare gaadhaan inaan xaqu raali gelinayn marnaba. Qisadani waxay ku saabsan tahay imaamkii taabiciinta ka midka ahaa ee Saciid ibn Almusayib. Waxaa ka mid a kelmadihiisa taariikhda galay: ha ka indha buuxsanina dalamada, dalamada ha ka indha buuxsanina, oo annadaru ilaa wajhi aldaalim buu ka digayaa Saciid ibn Almusayib raximah allahu tacala. Cidda uu dalamada ku sheegayaana waa xukaamtii diinta Ilaahay ku xukumaysay dadka ee jihaadka u kacayay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo xuduudkiisa oogayay, laakiin kursigooda ku dhaganaaya ku adkaa. Saciid Musayib mixnada soo wajahday waxay ka soo wajahday Cabdilmalik ibni Marwaan oo dowladdii Bani Umaya ka mid ahaa. Cabdilmalik ibni Marwaan laba wiil buu dhala. Markii uu dowladda qabsadayna wuxuu jeclaystay inuu Saciid ibnu Musayib xaggiisa soo raaco, kuwa ka agdhow ee u durbaantuma ka mid noqdo. Dhowr iyo 30,000 oo diinaar uu markaa waxa weye u dira isagoo Madiina jooga. Saciid ibnu Musayib waa diiday: annaga iyo reer Bani marka waxa weye Marwaan waxba nama dhex marayaan buy. Lacagtiisiina waa u celiyey, waayo wuxuu aaminsan yahay oo dareensan yahay Saciid waxaan loo soo dirayo iyo hantida la siinayo inaan dar Ilaahay loo siinayo, in la rabo inuu u durbaantumo dulmiga iyo waxyaalaha uu ku dhacayo Cabdilmalik bin Marwaan. Wiil buu dhalay, waa Waliid iyo Sulaymaan, waa Waliid ibn Cabdilmalik ibn Marwaan iyo Sulaymaan ibn Cabdilmalik ibn Marwaan. Dadkii wuxuu ku khasbay marka Cabdilmalik inay labada wiilba bayco la galaan oo.
Oo inay isaga beddelayaan bayca kula galaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey inuu nahiyey laba ruux in bayca lala galo. Saciidtiibuu ku dhegay. Kadibna Cabdilmalik ibn Marwaan waxa uu doonay si uu markaa Saciid uga agdhowaado oo dowladdiisa ugu quruxsado, qoyskiisana ugu quruxsado, inanka uu dhalay ee Waliid ah iyo inanta Saciid dhalay inuu labadaada isku daro oo ay xididaan, bal inay wax isbedelaan. Saciid waa diiday, inantayda inankaaga u guurin maayo buu yidhi, isagoo dareensanoo og diidistaas in dhibaato ka raacayso, haddii uu yeelanayo inuu wax ku helayo oo mansilo iyo boos iyo makaano sara ku helayo, adduunyo wixii la odhan jiray ku helayo, intaba waa diiday. Waayo aimada salafku ma aanay ahayn qaar isku xoqa kuwa xukaamta ah iyo dhaldhalaalka adduunyadu, qaar ka dheeraada intay ka dheeraan karayaan bay ahaayeen, qaar ka dheeraada intay ka dheeraan karayaan bay ahaayeen. Weliba inantii uu u diiday Waliid ibnu Cabdilmalik ibni Marwaan waxa uu u guuriyey nin faqiir oo xertiisa ka mid ah, Abaa Wadaaca. Abaa Wadaaca ka warramaya wuxuu yidhi, anigoo xalaqadii shiikha fadhiya baan maalmo maqnaaday, kadibna waa i weydiiyey imaamku, waa Saciidi, xagaad ku maqnayd buu yidhi. Waxaan tilmaamay buu yidhi, xaaskiiba iga geeriyootayoo waan aasayay. Saciid waxa uu yidhi, majliska ka tegi maysid ilaa aad marka waxaa weeye xaas yeelato, adigoo casbi ah oo doob ah ka tegi maysid. Inantiisii buu siiyey, waa inantii Waliid loo diiday. Weliba intaa kama joogsanayo, Saciid intuu gacanta soo qabtay buu daartii Abaa Wadaaca geeyey, markaasuu albaabkan u soo celiyey, xaaskiisii baa toobaan ku siiyey buu saasuu ku bixiyey. Intaa markii uu Cabdilmalik bin Marwaan ogaaday ee xaaskii ama gabadhii loo diiday Waliid ibni Cabdilmalik ibni Marwaan in la siiyey Abaa Wadaaca, ayaa waaligii Madiine joogay ee Hishaam ibnu Sulaymaan oo waali Madiina licabdilmalik ibni Marwaan ahaa ayaa waraaq soo qoray. Waxau yihi, reer Madiine o dhan waana la baayactameen, Saciid ibnu Musayib mooyaane intii kale o dhan waa la baayactameen, Saciid laakiin waa na diiday. Cabdilmalik waraaq buu soo qoray. Waraaqdu waxay leedahay, u yeedh oo bajiyo, waxaad tidhaahdaa waxaa nala soo amray haddii aanad baycadaa gelin in qoorta lagu gooyo baana la soo amray. Kadibna haddii uu ku diido, inta aad 60 jeedal ka jarto magaalada Madiina kusoo wareeji. Waraaqdaasi markay magaalada Madiine timi ee waaligii Madiine Hishaam u timi, ayaa Saciid ibnu Musayib waxaa u yimi Curwata bnu Zubayr. Curwata bnu Zubayr wuxuu yidhi, saddex mid baanu kula nimi, saddexdaa mid naga yaab: inaad salaada ka bax, salaada jamaca aad dayso oo aanad tegin si aan laguu qaban, taa waa kula nimi. Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi, mayadoo xaya cala asalaa xaya cala alfalaax iga dulbaxaysaana salaada u baxaynin, taa waan diiday, ka soco buui. Waayo waxaad samaysaa majliskii salaada kadib aad xaadiraysay ha tegin oo ha qaban, taana waan idinka diiday buu yidhi. Beledka haddaba iskaga baxoo ka carar buu yidhi. Saddexdaa talay siiyeen, taana waan diiday buu yidhi. Afarqan min alkhalqi buu yidhi, ma anigoo ka cabsi qaba qof cid makhluuqa baan ka baxaa beledka? Yeeli maayo. Salaaddii duhur buu u baxa. Kadibna ciidamadii Hishaam baa yimi, Saciid waa la kaxeeyey, warqaddana noo timi baa la yidhi, kurku waa ku hor yaallaa haddii aanad baycada gelin, amarkaasaanu qabnaa. Saciid wuxuu yidhi, Nabi Maxamed baa diiday laba bayco in la gale eh, Waliid iyo Sulaymaan bayco aan la gelayaa ma jirto. Qoorta dhulka u dhigaa la yidhi, seeftiina waa lala dul istaagay. War labadaa bayco haddii aanad gelin Waa lagu dilayaa baa leeyahy. War waxaa samaynaysaa samaysa buyi. Kadibna ilan in la dilo lama amrine, 60 jeedal inta lagu jiiday baa magaaladii Madiina lasoo wareejiyey. Salaaddii casaroo laga baxay ayaa masaajidkii la keenay. Markaasaa Saciid bin Musayib waxa uu leeyahay 50 sannadood iyo wax ku dhow qof tukanaya salaad qadaadkiisa ma eegin, welina salaadan takbiiratulixraam ka habsaamay ma jirto. Saas way cibaado badnaa, safka hore iyo takbiiratulixraam ayuu ilaalinaya. Dadkani maxay ahaayeen buuri? Maana arki jiray, managa isnaqaanay, dadkii musalliinta ahaa ay soo tukanaya. Saciid ibn Musayib Ilahay uu subxaanahu wa tacaala baryay: Allahuma ansurnii min Hishaam, allahuma ansurnii min Hishaam, Ilahay oo Hishaam iga gargaar, Ilahay oo Hishaam iga gargaar buuri. Hishaam babaanu sii raacraaqin. Minxadii mixnadii uu ku jiray iyo dhibaatadii uu maray Saciidna taasoo qura may ahayn. Oo markii Cabdillahi bnu Zubayr uu Maka iyo Madiine ka talinayay Ardulxijaaz, waa kii marka waxa weeye Ibn Alaswad Azuhri u soo magacaabay Madiina. Jaabir Ibn Alaswad Azuhri buu usoo magacaabay Madiina oo waali uga noqday. Kadibna waxaa la yidhi lala bayactama Cabdillahi bn Zubayr. Dadkii oo dhan baana la baayactamay buu yidhi, Saciid mooyaane. Kadibna waa u yeedhay, jeedal buu la dhacay, waa xadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiriyey. Saciidna waxa uu yidhi: cidaan la bayactamayaa ma jirto ilaa amarka muslimiintu uu hagaagayo oo fitanka socda ayuu diidaya inuu dheg la safto oo la yidhahdo Saciid qoladaas la jiraa. Iyadoo jeedalkii lagu wado ayuu mas'ale sharciya bayaamiyey Saciid ibn Musayib raximah allahu tacala waradiya canhu. Ninka garaacaya ee marka waxa weeye Jaabir ibn Alaswad Azuhri afar naagood buu lahaa, tii afraad buu furay, iyadoona cadad bixin ayuu mid markaa shanaad guursaday. Qadiyadda noocaasna ma banaana. Oo afar dumara qof marka uu leeyahay, marka uu mid furo ilaa taasi cadad baxdo mid shanaad ma guursan karo, waayo taasuu awood u leeyahay inuu soo ceshado. Bayna maaha, waa inay cadad baxdaata afraad. Saciid oo jeedalkii lagu wadaa wuxuu leeyahay: war Jaabirow, Ilaahay ka baq oo shanta naagooda qabto Ilaahay kaga baq. Ilaahay waxa inuu yidhi: ankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, saddex iyo afar, marka waxa weeye laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar u guursada dumarka, bimacnaa laba guursada oo mid ka badiya, laba ka badiya oo saddex guursada, saddex ka badiya oo afar guursada, shan laakiin aynu xalaalay. Adiguna afar dumara baad qabtaa waad mas-uul ka tahay, walow ta afraad ciddadii baa ku jirto yaanay kula joogin. War Ilaahay ka yaabo. Yani mas'ale sharciga waliba khusaysa ciddii daalimka ahayd buu caddaynayaa, xaaladda uu ku sugan yahayna waa xaaladda ciqaabka iyo cadaabka. Marka aimadu raxmatullahi tacala calayhim marnaba inaanay kalaba boglaynaynin xaqa sheegistiisa ayaynu ka qaadanaynaa, waana waajib sharciyo weeye in xaqa la bayaamiyo. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa kii lahaa: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Nin sultaan ah oo qooqay oo dulmi badan oo daalim ah in xaqa loo caddeeyo waxay ka mid tahay afdal aljihaad bay ka mid tahay. Mixnadii Saciidna sidaa iyadaa bay ahayd. A'immada salafkuna raxmatullahi tacaala calayhim nin aan maxna marayni ma jirin. Imaamu Axmed baa maray, Saciid ibnu Jubayr baa lagu dilayba, Saciid ibnu Jubayr baabaa lagu dilay. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala calayhi wain kaana min almutaakhiriin, dee intuu jeel maray waa garanaysa. Ilahay subxaanahu wa tacala ha inuu waafajiyo xaqa, Rabbina subxaanahu wa tacala ha inoo gargaaro khayrka iyo samahana Allah inoo waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, Astaqfiruka waatuubu ilayk.